Xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa aqbalay 14 musharax oo ka mid noqon doona musharaxiinta uga qaybgalaya doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee la filayo in 31-ka bisha shanaad 2021 ay ka qabsanto guud ahaanba dalka Somaliland. 14-ka musharax ayaa waxaa soo xulay mid ka mid a beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal. Munaasabadani xisbiga Kulmiye uu kula wareegayay musharaxiintani ayaa waxaa goobjoog ku ahaa qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ay ka soo jeedaan musharaxiintani, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo hogaanka sare ee xisbiga talada haya Kulmiya ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Axmed Cabdidheere. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaashii waxgaradka musharaxiintani soo xulay, waxaana yidhaahdeen:
Sidii aada ogeydeen, waxaa in badan aan ku soo jirnay labada gole ee musharaxiinta baarlamanka iyo deegaanka sidii aan u soo xuli lahayn, taas oonu maanta loo qabsoontay in aanu keenno madashii Kulmiye oo aan lanaga guddoomo guud ahaan saddexda musharax ee tartanka baarlamanka. Waxaa weeyaan Geesh Aadan Bile, Cabdisiciid Faahiye iyo Cabdirashiid Maxamed Daahir, oo dhammaan ah beesha Ciise. Dhammaan annagoo ah cuqaashoodii, waxaan leenahay xisbiga Kulmiye guud ahaan hala nooga guddoomo.
Kulmiyay ka sharaxayn, waan soo agaasinay. Waxaa kaloo mahadle dee wasiirka Cabdiqaniye halkan jooga ee soo agaasimay yaa isaguna sii mahadle. Waxaa mahadle madaxda kale ee Kulmiye yaa mahadle. Ilaahay baana mahadle. Waxaan wadnaa raggaa ducaan ku wadnaa, ducaan ku wadnaa.
Gebigooga dhanbo waa Ciise. Waxaa halkaa laga soo wala sharaxay, Ciisaa laga soo sharaxay kumbuleed dowladda Somaliland. Wasiirka Cabdiqani ha naga guddoomo ragga, naga guddoon.
Murashaxiintii la soo xulay ee xoogga la soo saaray oo runtii xulisteeda aan marka u horraysa ugu mahadnaqayo Wasiir Cabdiqani oo dadaal weyn iska saaray sidii murashaxiin xul ah loo soo saari lahaa oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Halkan waxaa lagu shaacinayaa intii Ciisaha weeyaan, hadday tahay murashaxiinta golaha baarlamaanka uga qayb galaya iyo hadday tahay murashaxiinta golayaasha deegaanka uga qayb galaya Saylac iyo Lughaya. Waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay kuwii guulaysta Allaha ka dhigo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, waxaana yidhi:
Guddoomiye, xulasho badan sidaa cuqaasha kuu sheegeen iyo isqabqabsi badan oo dee dhammaan Somaliland oo dhan imika wada haysato oo dadku wada sharaxan yihiin, waxaan maanta la soo go'aamiyey tiro xildhibaana oo wakiilada ka sharaxan oo saddex nin dhan iyo toddoba xildhibaan oo ka sharaxan degmada Saylac iyo saddex nin oo ka sharaxan degmada Lughaya iyo mid degmada Bakiya. Marka insha Allah waxaanu jeclaan lahayn inaan wada yeedhiyo sidaad nooga aqbashaan xisbi ahaan, sidaana doorashadan ku galno, Ilaahayna ka rajeyna inay ku wada guulaystaan. Talabaadan sii raacinaya waxaa weeyaan, mudane guddoomiye, Somaliland dhan ba u sheegaynaa, haddii daadku ama biyuhu meel hadday mari jireen, haddii laga owdo 100 sano kadib waxay doonaan inay maraanu meeshii. Ciise wuxuu waa xeer ku nool. Saddexda nin ee shirguddoonka golaha wakiilada mid bay ku lahaan jireen. Iminka waxaan sii shaacinaynaa saddexdaa nin waxa weeyaan Cabdi Siciid Faahiye ayaanu ka dhigana hadduu laadha hadduu noo markuu soo baxo.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan.
Koobaad Ilaah baa mahad leh. Marka xigana aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu shaacinayo musharaxiinta beelweynta Ciise ee Somaliland. Runtii anigu waxaan u aqaana beeshan inay tahay beelaha xagga dhaqanka ugu horeysa wax ku dadka ku hadla afka Soomaaliga. Waxaad calaamad u tihiin iminka tawfiiqdaas iyo taladaas san ee aynu isugu nimid ku shaacinayno tiraba 13 xubnood oo ka tirsan golayaasha deegaanka ee baarlamaanka ee Somaliland.
Ugu dambeyn hadalkaasi waxaa soo afbeeray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Axmed Cabdidheere, waxaana uu yidhi:
Musharaxiinta Musharaxiinta mahadsantahay golaha baarlamaanka iyo deegaanka ee halkan deegaankanu noogu soo gudbiyey, marka ugu horreysa waanu idinka guddoonnay, aad iyo aad baanu idinka guddoonnay. Waxaananu idinku dardaaraynaa deegaanka halkan fadhiya, raggaa aad soo gudbiseen oo ugu soo gudbiseen baarlamaanka iyo deegaanka, in sidii xoog ah loo berber istaago.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.